Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku soo qaadan doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn sanadka 2025. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mar kale kala carar ayaa ka dhacay Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, weliba qeybta la yidhaahdo Talaabiib al Kubra. Markan ma aha Xuuti ee waxaa soo weeraray ee gantaalaha soo riday waa Kataa'ibul Qasaam oo ka soo riday magaalada Gaza. Haddaba waxaa ka dhacay kala carar iyo qof walba meeshii uu soo gaaro inuu ku cararo, qaarna ay dhulka seexdaan. Lama filaan ayay ku noqotay Israa'iil inay weli awooddoodu gaarsiisan tahay Alqasaam inay nagta ka saari karaan magaalada Talaabiib. Waxaa sidoo kale shaqadii joojiyey eeraboorka Ben Gurion muddo saacado ah intii ay Alqasaam ku faysteenaysay hawada Israa'iil. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaas iyo waxa ay ka yidhaahdeen ciidanka Israa'iil gantaalaha laga soo riday Gaza. Xaaladda magaalada Gaza iyana waan idiin hayaa, saakay duqaymihii ka dhacay ilaa maantay, wixii khasaaraha oo soo gaaray dadka reer Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha dhinaca diinta waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa ugu baaqay ummadaha Islaamku inay isbarbar taagaan reer Gaza iyo reer Yaman, waxaana uu sheegay in wixii khilaafaada ee dhexdooda dalalka muslimiinta ay meel iska dhigaan oo ay u soo jeestaan inay difaacaan dadka muslimiinta ee la dulmayo ee la dhibaataynayo. Haddaba warkaa weyn ee uu sii daayay aayatullaahiga Iiraan isna barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo maanta oo Khamiis ah aanu idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii warara ee soo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Khamiis, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa maanta barqadii markay ahayd ayaa waxaa ku bilowday Israa'iil gantaalo aanay filayn halka ay ka iman karaan. Magaalada Gaza oo ay islahaayeen gantaalihii waa baabi'iseen, meel laga soo ridi karo ma jirto, ayaa mar kale waxaa la tusay awoodda Alqasaam, waxayna weerareen Talaabiib. Weliba waxay weerareen deegaanka la yidhaahdo Talaabiib al Kubra oo ah meesha ay dadka sida weyn u qadeeya, taajiriinta ah iyo madaxda dowladda iyo waxa dhan ay degan yihiin. Halkaas ayaa maanta lagu kala cararay oo ay nagta ka saareen. Waxay sheegeen inay markaa wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil, iyagoo uga jawaabaya sida la sheegay xasuuqa ay yidhaahdeen ay Israa'iil ka wado Gaza ayaynu kaga jawaabaynaa. Haddaba gantaalahaasu markii ay soo dhaceen ayaa waxaa isqabsaday siiriga digniinta ah meel walba magaalada Talaabiib, hadday tahay garoonka magaalada, meesha madaxdu degan tahay, meel walba waxaa ka dhacayay digniinta siiriga ah oo dadka uga digayay inay ka cararaan gantaalaha soo socda ee kusoo dhici doona halkaas. Waxaa la arkayay dad fara badan oo wareeray oo meelay u cararaan aqoola, halkanay aadayaan, siirigiiyaa yeeraya halkan, meelihii oo dhan ayay ka gaari waayeen. Waa tahay marka ciidanka Israa'iil waxay sheegeen saddex gantaal in laga soo riday Gaza, ayna ka hortageen mid, labada kalena ay ku dhaceen meel cidlo ah sida ay yidhaahdeen. Laakiin wariyaasha qaar waxay sheegayaan gantaaluhu inay lix dhammaayeen Oo qaarna airport-ka ay u gudbeen, qaarna ay ku dhaceen Talaabiib Al-Kubra. Haddaba maxaa khasaare ah oo dhashay? Ma jiro wax khasaaraha, lagama hadlo. Qaar ka mid a dadka khubarada oo la wareysanaya waxay sheegeen, waxaa leeyahay Xuutiyaa gantaal soo riday, Israa'iil waa ka hortagnee tiri, wax ma jiro. Yaa dhaawacmay? Dad iyagoo ordaaya isbuurtay oo maaragtay gacanta ka jabay, lugta ka jabay, iyagoo cararaya gantaalka ka cararaya. Ee gantaalka isagu dad wax ma yeelay? Ma jirto, maa laguu sheegaya. Haye, maxay sidaa u samaynayaanaa layidhi. Marka maxaa loo sheegi waayey? Waxaa layidhi marka qaacido waxaa jirta u degsan Israa'iil, hadday tahay warbaahintooda iyo wax walba. Waxyaabo qaar waxaa jira aan laga hadlin. Haddii la sheego gantaalkaas khasaaraha uu geystay iyo inuu Israa'iil ku dhacay, uu dad ku dilay, dad ku dhaawacay, haddii warbaahintu sheegto, adduunku ogaadaan, waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin Yahuudday ku leeyihiin in maaragtay qoladii soo riday ay dhiirigelin u noqonayso oo ay mar walba ku soo celinayaan. Laakiin haddii gantaalka ay soo ridaan, akhbaartiisaba wuxuu geystay ay waayaan, oo macnaha wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacma ay waayaan, way niyad jabayaan. Waxay leeyihiin gantaalkaas oo intaasoo qarasha ku fadhiya oo aa meesha ku rideen, waxbaba hadduusan qabanayn maxaa yaalo? Laakiin gantaalka hadday soo ridaan oo wixii uu si dhaba u qabtay la sheego, marka waxay yidhahdeen way ku dhiiranayaan qolada soo rida. Marka waxay yidhaahdeen arrinkaas marka qaacidadaasaa u taalla. Waa tii dee markii hore Soomaalidu ay dhihi jireen gaalo jabkeeda way qarsataa. Dad badan ayaa maaragtay soo xusuusanaya wararkaas waagii hore la sheegi jiray. Wixii marka hadda waxay noqonayaan si dhaba, cid sheeganaysa male. Waxaas aa la ridayo, kanaa la ridayaa, meel cidla ay ku dhaceen, dhowr qof way dhaawacantay, laakiin way isbuurteen, waxaasaa maqlaysaa. Hadda maanta waxaa leeyahay gantaalaha soo dhacay qaaraan qabaneen dheheen, qaarka kale way soo gudbeen, macnaha way soo xaroodeen. Xaggay soo aadeen? Meeshii loogu talagalay ku dhacayaan. Markaas waxay leeyihiin meel bannaanay ku dhaceen. Meel bannaan hadday ku dhaceenay leeyihiin, airport-ka shaqadiisii waa loo joojiyey, bannaanooba ku dhacay gantaalkii. Maxaa meesha maba kusoo aadin? Maxaa Talaabiib loo kala cararayaa oo maaragtay dadka loogu sheegaya kala carara dhuunta loo leeyahay? Gantaalkii waxba ma taraya, bannaankuuba ku dhacay. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiray leeyihiin oo caqliga diidaya marka mararka qaar inay maaragtay waxaasu aysan ahayn wax saxay ku leeyihiin. Waayahay, marka dhanka kale waxaa la sheegayaa airport-ka magaalada Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion in maaragtay saacado shaqadii lagu kala cararay. Airport-ka diyaaradihii duuli lahaa iyo kuwii soo degi lahaa kulli shaqadii la joojiyey markii gantaaluhu ay kasoo dhaceen dhanka iyo Gaza oo Alqasaam macnaha ay gantaalaha soo riday. Haddaba dad badan oo wax ka faallooda waxay qorayaan sheeko ku saabsan Alqasaam waxay mar kale tustay Israa'iil in ay awoodi karto inay duqayso caasimadda Talaabiib. Marka waxaa leeyahay markii duqayntu bilaabatay ayaa waxaa magaalada Gaza lagu soo fasaxay diyaarado tiro badan oo drones ah. Halkee waxu ka soo dhaceen? Xaggee wuxuu ka yimaadeen? Sheekadaasaa markaa iyaduna aada u socotaa la leeyahay. Haddaba marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna oo wararka cusub ee soo kordhay ka mid ah waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xaaladda magaalada Gaza waa sidee. Saakay ilaa haddaan idinla hadlayo, hay-adaha caafimaadku waxay sheegayaan in 95 qof ay marayaan tirada dadka ku dhintay oo ku shahiiday duqeymaha ay Israa'iil ka fulisay halkaas. Xaafadda Khan Yunis ayaa waxaa la sheegayaa qoys shan qof ka koobnaa inay ku jiraan dadka saacadihii lasoo dhaafay ku dhintay halkaas. Haddaba waxaa la sheegayaa tiradu markan inay 600 oo qof kusii dhowdahay marka laga soo bilaabo Talaadadii, markii dagaalka weyn ay ku qaaday Israa'iil Gaza, dadka ay halkaa ku dishay inay markaa sii kordhayaan oo xaaladdu ay markaa aada u xun tahay.
Haddaba dowladaha Ingiriiska iyo Spain iyo Ireland iyo kuwo kale ayaa ku baaqaya in deg deg loo joojiyo. Haddaba telefishinka CNN ayaa wuxuu soo bandhigay macluumaad horudhaca oo muujinaya in Israa'iil ay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xarunta Qaramada Midoobay ama xafiiska Qaramada Midoobay ay ku lahayd deegaanka la yidhaahdo Baytlaahiya oo ku yaala Gaza, oo lagu dilay muwaadin Qaramada Midoobay u shaqaynayay oo ajnabi ah, shan kalena lagu dhaawacay. Inkastoo ciidanka Israa'iil shalay ay diidanaayeen oo ay lahaayeen annaga ma nihin, haddana warbaahintii Maraykanka waxay leedahay adilada wixii hubkii meesha ku dhacay Israa'iil hubkeed inuu ahaa ayaa la sheegay. Marka dowladda Ingiriisku, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, ayaa ku baaqay baaritaan dhab ah in lagu sameeyo xafiiska Qaramada Midoobay cidda weerarka ku qaaday, haddii la helana in la ciqaabo oo sharciga la marsiiyo ayuu leeyahay. Laakiin Israa'iil ayaa ka dambeysay leeyihiin CNN-ka iyo warbaahin kale oo Maraykana xogta lasoo helay. Marka Israa'iil hadday ka dambaysa, dee yaa marka la hadli karaa? Muwaadinka dhintayna waxa u dhashaa leeyahay waddanka Bulgaria oo Qaramada Midoobay u shaqaynayay. Marka Qaramada Midoobay marka waxay leedahay xafiisyadeeniiba haddii Israa'iil duqaynayso, adduunku wax sharciya oo ka jira ma jiraa. Waxay ahayd xafiiska UN-ka in la ilaaliyo oo asaga dadka masaakiinta ay usoo cararaan oo ay ku dhuuntaan, laakiin meeshiiba haddii nagta laga saarayo wax jira malaha la leeyahay. Hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbaynaa hadal weyn uu sii daayay maanta Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamana'i, isagoo toos ula hadlayay madaxda iyo shucuubta dowladaha Islaamka. Haddaba hadalkaas saameyn intee la eg ayuu yeelan karaa? Barnaamijkan ku faaqidaynaa, qaybta dambe ayaynu ku faahfaahinaynaa qadar xayeysiina kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna maanta oo Khamiisa. Waxaynu ku soo qaadanay barnaamijka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka ku jira barnaamijkaygii subaxnimo ee saaka aan idiin soo gudbiyey iyo Xuutiga wacdarihii uu dhigay oo aad ka daawan kartaan barnaamijkii galabnimo, barnaamijkeennii subaxnimo oo aan halkaa kusoo gudbinay. Haddaba barnaamijkeenna galabta waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Waxaanu markan kusoo qaadanaynaa Aayatullaahiga waddanka Iiraan Cali Khamana'i ayaa hadal weyn sii daayay. Wuxuu ugu baaqay dadka Islaamka iyo dowladaha Islaamka ah iyo dadka Muslimiinta ah inay maaragtay ay barbar taagnaadaan dadka reer Gaza, oo markaa ay la saftaan reer Gaza, ay diidaan dhibaatada lagu hayo dadkaas. Wuxuu sidoo kale sheegay in Yaman dhibka lagu hayo iyaduna uu damqinayo, dadka Muslimiintaana laga rabo Yaman iyo Gaza inay u hiiliyaan oo ay isbarbar taagaan. Wixii wuxuu yidhi khilaafaada ee u dhaxeeya dadka Muslimiinta iyo dowladaha Islaamkuba meel aan iska dhignuyn. Hebel waa Shiico iyo hebel waa Sunni iyo hebel waa kan iyo waxaas meel aan dhigano. Maanta waxaas ma taagnuu leeyahay. Maanta waxay maraysaa hebel ha la qararamsado, hebel kale ha lagu daro, hebel kale ha lagu daro, kadibna Muslimiinta ha la baabi'iyo. Marka wuxuu yidhi caqligeenu waa inuu koraa, waa inuu ka gudbaa waxyaabahan hoose. Aan ogaanuu leeyahay waxa meesha socda, aan fiirino. Marka reer Gaza haddii maanta la dubto, meesha laga saaro oo aan iska aamusnaano, hadhow yaa ku xiga? Haddana qolo kale nab, haddana qolo kale dhulkeeda la qaato, mar walba qolo dhulkeeda la qaato. Marka ma sugaynaa uu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay, uu yidhi, caqliga inuu shaqeeyo. Caqliga ha noo soo laabto haddaan Muslimiin nahay. Muslimiin haddaan nahay, caqligu ha noo soo laabtuu leeyahy. Wixii annaga naga dhexeeya meel gooniya aan dhiganno, aan isu soo noqonno. Laakiin hadda waana lagu soo duulay, muslimkiyaa lagu soo duulay, dadkii Muslimiintaa la laynayaa. Marka inaan iska fiirsanno wax sharciya ma ahanuu leeyahy. Marka dadka wax falanqaynaya marka waxay leeyihiin hadalka Aayatullaahiga, hadalkiisu waa hadal weyn, waa message weyn oo macnaha uu kula hadlayo dee shucuubtu waxba ma tari karaane, dowladaha Islaamku kula hadlayaa inay sida Iiraan ay wax u samaynayso ay u sameeyaan.
Iiraan iyadu wax ma samaysa? Haa, Xuutiga yaa dhisay, yaa hubeeyey, yaa gantaalahan siiyey, yaa waxaan uu nagta ka saaraya ka shaqeeyey? Waa Iiraan. Xisbullah yaa dhisay? Waa iyada. Xamaastan hadda iyo Alqasaamtan yaa tababaray, yaa hubka siiyey? Dowlad Carbeed wax ku sheegata kale ma leh, Iiraan taasaa hubaysa. Marka Iiraaniyiintu iyagu waxaa leeyahay dowrkoodu way qaateen. Waa midda Trump uu ka qaylinayuu leeyahay Iiraana waxa ka nagu shidaysa, cid kaleoo naga daba hadli karta Bariga Dhexe ma leh, iyada iyo awlaaddeedaan ka joogi la'naha, marka waa inaan nagta ka saarnaa uu leeyahay. Marka sheekadu marka halkaasay mare. Haddaba ma la qaadan doonaa hadalka Ayatullaahiga mise ma la qaadan doono? Waa xigmad kale waaye oo macnaha war kale waay taas. Laakiin isagu wuxuu fakarkiisaa wuu diray, wuxuuna muujiyey khilaafaadyo inay jiraan. Khilaafka aan meel iska dhigno ee hadda aan hawshaa qabanno, dadkan la laynayo aan hor istaagno, aan dagaalanno haddii hataa ay baashu ka fursan weyso. Marka hawshaasu halkaasay maraya. Barnaamijkeenii galabnimona intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii macluumaad ee cusub ee soo kordha ee arrimahan ku saabsan barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show oo aada cusub tahay, follow garey barnaamijyada, like garee oo share garee, fakarkiina iyo aragtidiinana ka dhiibta. Hadda waa ujeedaan 10kii dambe Ramadaankaa la galay, ducada wada soo qora inaad u ducaysaan dadka masaakiinta ay la laynayo in Ilaahay uu badbaadiyo, nabad iyo xasilooni uu siiyo. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.